Shirkadda aan mas-uulka ka ahay ama shirkadaha aan idhaahdee So iyo Somcable waxay ka mid ahaayeen shirkadihii la bilaabay, qaybta ka ahaa sida joogtada ah qabsoomidda iyo waxa weeyaan hirgelinta shirweynahan. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ahaano shirkaddii hirgelisay runtii connectivity-ga iyo infrastructure-ka maanta Somaliland ay ku dhaadanayso ee ay ku faanayso ee ay horumarka ay ku hiigsanayso, hadda xaggay taagan tahay inayna kusii dhaafto. Runtiina uu ku ammaanan yahay mulkiilaha shirkaddan oo isagoo aan ku jirin saaxadda isgaarsiinta gartay waddankiisu meesha uu socdo inuu usii diyaaray. Farxad bay tahay runtii inaan qayb ka ahaado dhammaan shirarkaas oo dhan. Shirkadda aan mas-uulka ka ahay ama shirkadaha aan idhaahdee So iyo Somcable waxay ka mid ahaayeen shirkadihii la bilaabay, qaybta ka ahaa sida joogtada ah qabsoomidda iyo waxa weeyaan hirgelinta shirweynahan. Runtiina waxaad mooddaa markaad eegto shirkadaha iyagu gaar ahaan inay ahaayeen sloganka ama calaamadda shir kasta oo shirarkaa ka mid ahaa, maadaama oo runtii aanu hormood u ahayn infrastructure-ka iyo connectivity-ga hadda kolba dhan laga eegayo, shir kasta oo shirarkaa ka midana lagu faaqidayo. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ahaano shirkaddii hirgelisay runtii connectivity-ga iyo infrastructure-ka maanta Somaliland ay ku dhaadanayso ee ay ku faanayso ee ay horumarka ay ku hiigsanayso, hadda xaggay taagan tahay inayna kusii dhaafto runtii aan ku rajo weynahay. Waxaa farxad noo ah in annaga oo industry-ga markaa soo gallay, sababta aanu u soo gallayna ay ahayd iyadoo shirkada ay jireen, laakiin aanu aragnay inay bannaan tahay in loo sii diyaariyo waddankan inuu infrastructure helo. Waxaanu ku bilownay shirkadaha iyagaa shirkadda Somcable oo xadhigga terrestrial cable-ka waddanka yaalla dhammaantii aanu hirgelinay inaanu dhigno, maantana ay tahay hanti ka dhaxaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahwadaagta ICT-ga, oo runtii aanu buddig u ahayn, aanu jecel lahayna mar kasta inaanu u ahaano hormoodka hoggaaminaya ee kolba ka sii anba qaadaya barta ay taagan tahay horumarka infrastructure-ka iyo connectivity-ga Somaliland. Shirkadaha iyagu waxa ay sidoo kale xoogga saareen in Somaliland ay noqoto meel laga dhoofiyo oo waxa weeyaan dunidana ku xidhanta, noqotona hub connectivity-ga iyo infrastructure-ka waddamada jaarkaynala ah aynu ka qayb noqonno horumarkooda iyo waxa weeyaan ka qayb qaadashada in aynu isku xidhno ganacsi ahaan, aqoon ahaan iyo dhammaan siyaabaha fara badan ee loo wadaago, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada. Intaasiba runtii waxaan qabaa inaannu baal dahaba ka gallay, runtiina uu ku ammaanan yahay mulkiilaha shirkaddan oo isagoo aan ku jirin saaxadda isgaarsiinta gartay waddankiisu meesha uu socdo inuu usii diyaaray. Markaan u yimaado maanta tiimka ama waxa weeyaan mawduuca shirweynahani uu yahay, runtii AI-ga wuxuu u baahan yahay feejignaan, wuxuu u baahan yahay diyaargarow aqooneed. Waxaan ku faraxsanahay inay qayb ka yihiin jaamacadihii dalku shirweynahan, oo runtii waynu aragnay social mediaha sida aynu u isticmaalno dhallinyaro ahaan. Runtiina markaad eegto dhinaca positive-ka, negativity-ga iyo inta qaldan isticmaalkeeda ayaa inagu badan. AI-guna wuxuu keenayaa faa'iidadiisa dhibaatadiisu way ka badan tahay haddii aan maskax ahaan iyo aqoon ahaan ubadkeenna iyo dhallinyarta soo kacaysa aan loo sii diyaarin. Halisaha uu leeyahay waxaa ka mid ah maanta ilmaha yar ee smartphone-ka ama waxa weeyaan tabletka aad u dhiibto inuu dareemi karo wakhtiga uu waalidkiisu ag joogo iyo wakhtiga uu ka fog yahay, oo uu halis ugu jiro in waxyaalo aan anshaxa suuban ee dhaqankeenna iyo diinteennaba aan oggolayn inuu ilmaha soo hormari karo, oo runtiina marka dambe addiction uu noqdo inuu ilmihiis ka ilaaliyo wakhtiga uu isticmaalayo. In horumarkan la hiigsado, in loo diyaargaroobo, waxa saldhig u ah aqoon ahaan inaynu diyaar u ahaano, in aynu u isticmaalno koritaanka waxbarashadeenna, caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna.
Taasina waxa weeyaan marti looga yahay maanta wasaaradda isgaarsiinta oo siyaasadda dowladda hoggaamisa in waxbarashada, goobaha waxbarashada, shirkadaha oo annagu aanu diyaar u nahay in qayb laga wada noqdo, in wacyigelino, tababaro iyo awarenesses la sii sameeyo inta aynan ku sii talax tegin isticmaalka AI-ga oo runtii halistiisa keeni kara, faa'iido badanna leh. Runtiina waxyaalaha kale ee uu leeyahay ee dhallinyarta waxbarashada ku jirta laftigeeda uu ku keenaa waxa weeye gelin lahaa oo maanta Chat GPT-ga uu qofku geliyo wixii uu doonayey oo uu isdhigto oo aanu assignmentkii ama wixii looga baahnaa isagu tacab iyo dadaal gelin, laakiin uu xaggan within short maaragtay seconds uu ku helo. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkii fadhiid maskixiya noqdo oo uu kori waayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyartana isticmaalka AI-ga iyo waxa weeyaan dhammaan technology-gu waa muhiim, waa asaasi, laakiin inta aanad dhex gelin waa inaad aqoon ahaan iyo waxa weeyaan diin ahaan iyo asluub ahaanba aad diyaar u ahaataa inaad dhex gasho. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb shirarkaa. Waxaanu ballan qaadaynaa shirkadaha yagu inay ahaadaan sida ay hoggaanka ugu hayaan isgaarsiinta casriga ah ee infrastructure-ka iyo connectivity-ga inaan u sii hayn doono, oo waxa weeyaan xadhkaha badda aanu keennay, kuwa waxa weeyaan hadda ay isticmaalaan ee customerskaygu ay isticmaalaan, horumarinta aanu ku sii wadno in maalinba maalin aanu ku darayn, ballanqaadkaasina uu noqdo mid noo dhexeeya annaga iyo shacbi weynaha iyo customerka aanu leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.